Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada wararka ciyaaraha kuwoodii ugu xiisaha badnaa. Fadlan haddii channelkiina aad ku cusub tahay, subscribe, gambaleelkana riix si aad u noqoto mar walba daawadaha ugu horeeya ee la socda farmihii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Halkan waa Goal 24. Maamulka kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ee ka dhisan horyaalka Ligue 1-ka waddankaasi Faransiiska ayaa markaa doonaya wax walba ay ku qaadan karto inay sii hakiyaan daayarka reer Faransa ee Kylian Mbappe, kaasi oo markaa sheegay in waayihiisa ciyaareedba uu marka uu ka hadli doono wixii ka dambeeya xilli ciyaareedkani. Kylian Mbappe ayaa hadallo xanaf leh markaa ku dhawaaqay tan iyo markii ay natiijo PSG ay kasoo gaartay kooxda kubadda cagta Real Madrid tartanka Champions League, waxaana Kylian Mbappe wax laga weydiiyey mustaqbalkiisa iyo go'aanka ugu dambeeya uu ka qaadan doono kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Wiilka reer Faranse ee Kylian Mbappe ayaa yidhi: "Hadda ma doonayo inaan ka hadlo mustaqbalkii kooxda PSG oo waxaan doonayaa inta ka harsan xil ciyaareedkani inaan kooxda waqti geliyo," ayaa laga soo xigtay laacibkani Kylian Mbappe. Xidigani ayaa si weyn waxa uu xiiseynaya kooxaha kubadda cagta Real Madrid iyo Liverpool, laakiin aabbaha dhale xidigani Kylian Mbappe ayaa wiilkiisa la doonaya in uu eegto keliya wax walba u wanaagsan horumarkiisa. Kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa horey u caddeysay in laacibkani ay kusii hayn doonaan magaalada Baariis ee dalkaasi Faransiiska, ayagoo tilmaamaya in ciiraankani mustaqbalka weyn ku leh kubadda cagta in uu wax weyn uu la qaban karo mustaqbalka soo socda kooxda kubadda cagta ee PSG. Kylian Mbappe ayaa la fahansan yahay shakhsi ahaantiisaba inuu aad u xiiseynayo kooxda kubadda cagta Real Madrid ee ka dhisan horyaalka La Ligaha waddankaasi Isbaanishka, laakiin wararka qaarkood ay warbaahinta dalkaasi Isbaanishka ay aad ku hadalhayaan ayaa madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Florentino Perez ayaana mudnaanta koowaad siinaya, isagoona ballan qaaday wax walba ay markaa ku kici kara qarashaadba ay bixin doonto kooxda Real Madrid haddii laga helo hadal muujinaya in Kylian Mbappe ay ka go'an tahay kasoo dhaqaaqista kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain markuu dhammaado xilli ciyaareedkani. Qaar ka mid ah xidigihii hore ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa qabo fikir ahaan in Cristiano Ronaldo uu isdejiyo, maadaama kulan walba oo ay markaa guuldareysato kooxda kubadda cagta Manchester United ah uu muujiyo niyajab aada u weyn. Sidaas darteed ah ma habboona in ciyaaraanka uu ka niyajabo. Muhiimaddu waxa ay tahay kooxda waa ay guuldareysan kartaa waana guuleysan kartaa, laakiin haddii ciyaaryaanku uu isku beero mid niyajaba ka tan weyn noloshiisa, waxay qasbi kartaa in ciyaaraanka uusan soo bandhigin kubado aada u wanaagsan ee jeclaystaan taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Xidigani Cristiano Ronaldo ayaana markaa la dareemayay kulan ciyaareedkii ugu dambeeyay ee Manchester United ay Watford ay barbaraha ay la galeen in Ronaldo cara xooganba ay ka muuqatay. 37 jirkan oo dhasha dalkaasi Bortuqiiska ayaana markaa u dadaalaya in kooxdiisa Manchester United ay markaa noqoto mid kasoo qaybgalaysa tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League xilli ciyaareedka soo socda. Sidaas darteed laacibkani Cristiano Ronaldo ayaa mar walba hankiisa siinaya inta ka harsan kulamada horyaalka Premier League ee Manchester guulo markaa ay ku dhammaysato si aysan markaa kaga harin ka qaybgalka tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Laakiin waqtiga kan xaadirka Cristiano Ronaldo ayaana markaa yidhi: "Waxaan ku dadaali doonaa si aynu u horumarno kooxda, laakiin ima muuqanayso wada shaqayn dhab ah ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Manchester United." 37 jirkani Cristiano Ronaldo ayaana il gaara ku haya shanta kulan ee isugu xigta kooxda kubadda cagta Manchester United horyaalka waddankaas Ingiriiska, waxaana ka mid ah shanta kulan ee ugu soo horeysa horyaalka waddankaas Ingiriiska Manchester City, Tottenham, Liverpool, Leicester City iyo kooxda kubadda cagta Everton. Waa shan kulan oo waaweyn oo aada u adag markii loo eego Manchester Unitedna waxa ay kala kulmi kartaa caqabado kala duwan, maadaama kooxahani yihiina kuwo inta badani aad kugu xifaaltamaan horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Waxaan ku dadaali doonaa si aynu saameyn xoogan ugu yeelano kulamada ugu adag ee hadda indhaha lagu wada hayo horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Kooxda kubadda cagta Los Angeles ee ka dhisan horyaalka MLS-ka dalkaasi Maraykanka ayaa markaa doonaysa iskuday la yaab laba inay sameeyaan, iyagoo ay ku dhawaaqay in xil ciyaareedkan markuu dhammaado bay la soo wareegi doonaan xidigii hore ee kooxda kubadda cagta Real Madrid Sergio Ramos, kaasi oo hadda u muuqanaya inuusan ku qanacsaneyn mustaqbalka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, maadaama Sergio Ramos oo horey ugu bartay inuu ahaa nin keligiisa qaata go'aanada qaarkooda. Sidaasi darteeda kuma qanacsana qaabka uu u dhaqmayo laacibkani ka tirsan kooxda Paris Saint-Germain ee Sergio Ramos. Ninkan u dhashay dalkaas Isbaanishka ayaana markaa la malaysanaya inuu ka dhaqaaqi doono wixii ka dambeeyay xil ciyaareedkani kooxda kubadda cagta PSG, waxaana laacibkani dhowr dalab ka soo gaaray kooxaha ka dhisan horyaalka dalkaasi Sacuudiga, haba ugu horeysa kooxda Al Rayyan, laakiin.
Waxay kooxda kubadda cagta Los Angeles ee ka dhisan horyaalka dalkaasi Maraykanka dhankeeda sheegaysaaba in ciyaaryahankaasiba ay la soo wareegi doonaan. Sergio Ramos ayaa magaalada Baariis kooxda ka dhisan PSG u dhaqaaqay 8-dii Juulaay sanadii 2021-kii, waxaana heshiis u haystaa tan iyo sanadka 2023-ka, laakiin ka hor ayaa macquul ah in ciyaaryahankaasi Ramos uu ka ambabaxo kooxda kubadda cagta PSG markuu dhamaado xilli ciyaareedkani. Xidiga kooxda kubadda cagta Napoli ee Victor Osimhen ayaana markaa in muddo ahba rajeynaya inuu ka dhaqaaqo wixii ka dambeeya xilli ciyaareedkani kooxda kubadda cagta Napoli ee ka dhisan horyaalka sarada dalkaasi Talyaaniga, kadib markii muddahaba ay aad u ceersanaysa dalabka ciyaaryahankaasi kooxda Manchester United. Laacibkani Victor Osimhen ayaa sidoo kale lala xiriirinaya kooxo waaweyn ee ka dhisan tartamada Yurub. Sidaasi darteeda maamulka sare kooxda kubadda cagta Napoli ayaana markaa ku adkeeyey dhowrka kooxood ee dalabyada kala duwan ee kasoo gudbiyey bishii January laacibkani Victor Osimhen. Xidigani u dhasha dalkaasi Nigeria ayaa wacdaro xoogan ka sameynaya mustaqbalka kooxda kubadda cagta Napoli horyaalka dalkaasi Talyaaniga. Xidigani Victor Osimhen ayaa kooxda kubadda cagta Napoli garoonkeeda cagdhigtay sanadii 2020, waxaana uu heshiiskiisa soconaya tan iyo sanadka 2025-ka. Ciyaaryahankani ayaana aad loola xiriirinaya sida Arsenal, Newcastle iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid, iyadoo Manchester United ay ahayd kooxihii ugu dhowaa ee dalabka ku aadan xidigaasi Victor Osimhen, laakiin waxay kooxda kubadda cagta Napoli ay ku ceerisay Manchester United lacaga aad u fara badan, walow ay sheegeen inaysan suurtagal noqon karin Manchester qiimaha xilligan Napoli ay ku doonaysay Victor Osimhen inay markaa ku bixiyaan. Saas darteeda kooxda Manchester United ayaa u muuqanaysa inay isaga hari doonto dalabka ku aadan xidigaasi Victor Osimhen. Ciyaaraanka kooxda kubadda cagta Barcelona Cusmani Dembele ayaa dhinaca kale doonaya in go'aankiisa wax weyn uu ka bedeli doono, maadaama laacibkani aad loola xiriirinayo kooxaha kubadda cagta Chelsea, Arsenal iyo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Dhawaan ahayd markii madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona ee Joan Laporta uu yiri: "Waxaan qorsheynaynaa sida uu dhaqsiya badan xidiga inuu kusii nagaadi doono stadiyaha Nou Camp ee kooxda kubadda cagta Barcelona." Arrintaasi oo si weyn usoo jiidatay ciiraankana u dhasha dalkaasi Faransiiska Cusmani Dembele. Ogow, qaar ka mid ah xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa kula taliyey in Cusmani Dembele uu aqbalo joogitaanka kooxda kubadda cagta Barcelona, maadaama xilligani aad u doonayaan madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona Joan Laporta iyo sidoo kale macalin Xavi Hernandez. Labada dhinacba aad bay markaa u doonayaan xilligani inuu kusii nagaado mustaqbalka kooxda Barcelona. Cusmani Dembele ayaa horey u caddeeyey in noloshiisa uu kusoo gabagabayn doono kooxda kubadda cagta Barcelona, laakiin waxa uu hordhigay shuruudo aad u adag oo aysan ka bixi karin maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona. Waqtiga kan xaadirka dhaqaale aad u fara badan ma bixin karto kooxda Barcelona, sida markaa la tilmaamayo. Kooxda ka dhisan horyaalka dalkaasi Talyaaniga Juventus ayaa dhankeeda doonaysa inay sii haysan doonaan xidiga Matthijs de Ligt, kaasi oo markaa ka mid ah difaacyadeeda waqtiga kan xaadirka ka dhex muuqanaya kooxdaasi. Difaaca reer Holland ayaana markaa maalmihii ugu dambeeyay codsanayay inuu isaga dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta Juventus, xilli uu sheegay inuu aad ugu dhibaatoonayo kursiga keedka ee kooxdaasi. Tuttosport ayaana markaa sheegaysa in laacibkani ka tirsan kooxda Juventus uu aad ugu honqaltaagaya dalabyadii dhawaan kasoo gaarayay horyaalada Ingiriiska iyo Spain, waxaana ciiraankani ay kooxda kubadda cagta Juventus doonaysaa inay markaa ku abaalmariso heshiis cusub, maadaama waqtiga kan xaadirka heshiiskiisa uu dhacayo tan iyo sanadka 2024-ka, waxaana ay doonayaan heshiiskiisa inay gaarsiiyaan sanadka 2025-ka. Kooxda kubadda cagta Barcelona ee ka dhisan horyaalka dalkaasi Isbaanishka ayaa dhankeeda sheegaysa inay mudnaanta koowaad ay siinayaan xoojinta difaacaasi ka tirsan kooxda Juventus ee Matthijs de Ligt. De Ligt ayaa sidoo kalena waxa uu sheegay inuu aad u doonayo inuu helo mustaqbalka kooxda Barcelona, maadaama uu kaga horeeyo saaxiibkiisa Fran Diona. Sidaasi darteeda Juve waxay doonaysaa inay dagaal adag u gasho in De Ligt marka uu kusii sugnaado kooxda kubadda cagta Juventus. Ugu dambeyntiina laacibka kooxda kubadda cagta Manchester United ee Paul Pogba ayaana lagula taliyey sida ugu dhaqsiyaha badan inuu go'aan deg deg uu ka gaaro mustaqbalkiisa, maadaama ay muddo aad u fara badanba ay soo jiitamaysay hadalhayn ku aadan Pogba waa uu joogayaa waana uu ka tegayaa. Waxaana hooyada dhashay ciiraankani Paul Pogba ay doonaysaa wiilkeeda in marka uu dib ugu laabto mustaqbalka horyaalka dalka Talyaaniga, gaar ahaan kooxda Juventus, maadaama Juve ay ka mid tahay saddexda kooxood ee waqtiga kana xaadirka la diiwaangeliyey inay aad u xiiseynayaan dalabka xidigaasi. Calcio Mercato ayaana markaa sheegaysa in maamulka sare kooxda kubadda cagta Juventus waqtiga kan xaadirka ay u istaageen ayagoo isku diyaarinaya xil ciyaareedkani inay markaa dib ugu soo celiyaan Turin xidigoodii hore ee Paul Pogba. Walaalaha la dhashay xidigani Paul Pogba ayaana markaa doonaya inuu ka dhaqaaqo garoonka kooxda United-ka ee Old Trafford. Xilligani ma muuqanayso in Pogba marka uu kusii nagaadi karo waqti kale kooxda kubadda cagta Manchester United. Dhammaan qoyska uu kasoo jeedo wiilka reer France ee Paul Pogba waxay doonayaan in wiilkooda uu ka dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Manchester United, walow aysan jeclaysanin habka lala dhaqmayo ciyaaryahankaasi. Sidaas darteeda Pogba ayaa hadda waxaa la leeyahay 90% waa macquul inuu u dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta Juventus, ama wuxuu noqon doonaa mid markaa sugi doona dalabyada kale ee ku aadan PSG iyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, halka Juventus ay tahay kooxda ugu cadcad oo markaa diyaar u ah inay wax walba ay ka siin doonaan kooxda Juventus haddii Pogba uu aqbalo kusoo laabashada Turin, sida laga soo xigtay agaasimaha isboortiga kooxda kubadda cagta ee Juventus.